Culammada Soomaaliyeed dhammaanteed waxay isku raacsan tahay bikulli madaarisiha wa tajamucaatiha, iyadoo ku midaysan oo ay ku horseed u tahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku ama arrimaha diintu, wasiirkeedu Wasiir Robow oo maaragtay ka yahay wasiirka. Waxaan isku wada raacsannahay culummadu in maanta mowqifka ummaddeenu, dowladdeennu ay ka qaadatay, ummaddeenuna ay ka qaadatay difaaca diinteeda iyo dalkeeda, in ay culummadu hormuud weligeed ka eed haddana ka noqoto. Arrintaas ayaa shirkaanu ku saabsan yahay sida sheikhu u sheegay. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo jaanib aada u muhiima oo bayaankana ka dhex muuqan doono ah dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen inay yac ka yidhaahiin dalka ama ay u diidaan in cid kaleeta ay soo damacdo dalka iyo badda iyo bariga Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed iyo siyaadada, inay arrintaasu tahay arrin diini ah oo diinteenna Islaamka ee muqadaska samiimkeeda ee fadhida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay laba xaaladood hadday dhacdo inay dadka muslimiinta waajib ku tahay inay jihaadaan, ay dalkooda difaacdaan. Marka hore wuxuu ka hormariyey diinteennu inay ku dhisan tahay diris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay, inay marka loo baahan yahay in maaragtay arrintaas iyada ah la ogaado. Taasaa marka waxay keentay in diris wanaaggaasuu Ilaahay Suuratulmumtaxina uga sheekeeyey, oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Alla waxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiinna ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiina kala gactooyo dhigi doono. Allana waa awoodaa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir, wallahu gafuur raxiim. Markaasuu sheegay in xiriir wanaagsan lala samaysto gaalada inaysan dhib lahayn hadday nabad diintana ay nabadgelinayaan, dalkaagana ay ku nabadgelinayaan, aysan kusoo xadgudbayn. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Waa cajiib diinta Islaamka cadaaladdeeda fiiri. Qofkaan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo dirisnimo iyo xiriir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa lagu siiyey si sharaftaada iyo diintaada lagu ilaaliyo. Hadduu isku dayo qofkaas cadowga ah oo kugu diinta ahaynu inuu diintaada Islaamka uu ku xadgudbo ama uu dowladnimadaada iyo dhulkaaga iyo baddaada iyo barrigaaga ku xadgudbo, waxa kugu waajibaa lagu soo xijiyey. Alla wuxuu yihi: innamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini. Waxaa kaliyaho Alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqaad la samaysatiin ama aad nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraaya, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, dhulkiina inay idinka qaataanna isu gaashaan buursanaya oo usoo hub qalab usoo qalab qaadanaya baddiina iyo barrigiina inay dhacaan. Kuwaas Alla waa naga xarimay inaan cilaaqaad la samaysano, bal wuxuu nagu waajibiyey inaan iska difaacno. Marka iyadoo la fulinayo tacliimaadka Islaamka marka iyo runta aayado badan iyo axaadiis badan, ayay culammada Islaamku waxay isku raaceen in maanta ay waajib tahay in dowladda Soomaaliya barnaamijka wanaagsan ee iyaduna ay isu diyaarisay ka dowlad ahaan, isla markaasna cilaaqaadka wanaagsan ee waddamada Islaamka nagala dhexeeya oo walaalaha aanu nahay iyo xataa caalamka cadaaladda jecel iyo nabadda iyo insaaniyadda oo mawaahiiqda Umam Mutaxida ilaalinaya oo yacni maaragtay xadgudubka aan ogolayn xataa hadduusan muslim ahayn, kulligood in laga kaashado in gardarrada Etoobiya ay dalkeen la damacsantahay laga hortago. Arrintaas arrin diintu noo bannaynaysa waaye. Waad ogtii Nabigeen Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu xilfi la galay niman la yidhaahdo maaragtay niman la yidhaahdo Bani Khusaaciyiin oo deganaa meesha la yidhahdo Maka. Intood badan gaalay ahaayeen, in yaraa muslimka aheedoo aad u yar weliba. Iyagoo gaalo ah ayay nabad waxay ogolaayeen nabiga inaan lagu xadgudbin, risaaladiisa inaan la dulmin. Niman cadaalad doonay ahaayeen. Halkaa culamadu waxay ka qaateen gaalku xataa hadduusan kugu xadgudbayn oo nabad rabo, aayaddii aan soo sheegnay, in cilaaqada la samaysan karo. Nabigu aayadaha soo badabaqay ilaa say kusoo degeen. Markaasuu xilfi la galay Bani Khusaaca fii Maka iyagoo gaalo ah. Waxaa kasoo horjeeda niman la yidhaha Bani Bakar oo kufaarta Quraysh Maka xilfi kula jiray oo dhib badan oo dulmalowyaal ah. Marka cahdigii iyo mucaahadadii maarata Xudaybiya wuxuu nabigu u buriyey Markay Qurayshu ka baxday, ay xulafadoodii Bani Bakar ay didda Khusaaca ay ku taageereen oo Khusaaca la dulmiyey, ayuu yidhi: hadday xulafadeenna aad idinku aad dulmiseen reer Mako, annagana cahdigii ballantii waa tuurnay, buu yidhi. Saasaa Fatxu Maka ku timid. Marka taas waaba dadkii xataa gaalada ahay oo nabadda kugula noolaay xilfi in la geli karee, dadka muslimiinta inay difaac mushtaraga ay danahooda iyo dalalkooda wada difaacdaan Ilaahayaaba ku waajibiya Qur-aankiisa. Alla wuxuu leeyahay: waqaatilu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa. Aayad qur'aan waaye fi suurati Tawba. Waxuu kaloo leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.